Markay ahayd taariikhdu 2010 bishii 12aad 4teedii aan soo degnay meeshaan xoolahana keennay. Ilaahay baa mahadle, intaas waa ku sugnayn waana joognay. Saas intaa kadib xaalado kala duwan oo wadanku uu soo marana waa usoo joognay, oo xilliyo ay barwaaqo tahay iyo xilliyo ay abaar tahay intaba waa soo marnay. Adugu wax badan oo waxaan maaragtay kala duwanoon hadda maaragtay Ilaahay fadligii ka sheekay karnana waa soo marnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa na soo booqday oo noo yimaaday tiim ka socda calaf caws iyo calaf, shirkad la yiraa oo soo saarta cawska, lana dhihi karo annagu kulley intaan ama maqalnay ama aan aragnay waa shirkaddii koowaad oo calaf xoolaad oo xoolaha keliya loogu talagalay beertayaa la dhihi karaa. Xilligan ayaga isbarana ka hor waxaan inta badan la kulmi jirnay oon is arki jirnay shirkado oo dad galley beera iyo dad bal beera, misago beera, kadibna haraagooda balka xoolaha iyo ka iibsada wixii lamida. Saas darteed ayaga unbaa la heli karay, wax kale lama heli karin. Kadib nimankan waxay noo sheegeen inay ay abuureen cunno xoolaha loogu talagalay oon badar kale iyo wax kaloo laga macnaha istafiidaya aysan jirin, laakiin xooluhu inay hadday korriino yihiin, haddii ay maaragtay naaxin yihiin, haddii ay caano yihiin, in loo isticmaalo caws ay ugu talagaleen, researchna ay ku soo sameeyeen oo laablakac aysan ku samayn inay sameeyeen ay noo sheegeen. Markii koowaad oon kulannay oon annagu xaruntooda ku booqanno waxay ahayd 2021-dii bishii Disembar dhammaadkeedii ahayd. Waan wada hadalnay, waxay noo sheegeen cawskaas inuu yahay caws ku fiican caanaha, ku fiican koriinada, ku fiican naaxinta, sida neefka inuu hilib yeesho loo baahan yahay. Waxayna soo siiyeen in yaroo tijaabo ah oon isla fiirinayno inuu xooluhu cunayaan iyo in kale. Saas darteed annaguna maadaama aan qabnay baahi ah cid xoolaha calaf u tabacda aan danaynaynay, saasaan isku qaabilnay, xoolihii inay cunayaana aragnay. Markii labaad waxaan ka soo qaadanay xoogaa nus hectar ah oo loogu talagalay in xoolaha dhan la wada siiyo, oo hilibkii iyo koriinadii waa dhiman tahaye caanaha iyo say ka noqonayaan aan ku ogaano. Kadib waxaan ogaanay inuu intii hore oon soo isticmaali jirnay oo ka duwan yahay oo ka waxtar badan yahay. Ayaguna waxay noo sheegeen haddii cawskaas sida uu yahay aan u dabaqno oon u isticmaalno si la taaban karo, boqolkiiba intaas inuu hilibka ku kordhinayo neefka la naaxinayo, 30%na ayadoo wixii kaloo la siin jiray oo matalan wax lagu calfiyo haddii laysku siiyo inay 30% ama wax ka badan oo caanaha kordhinayo. Intaasay ayagu oraal ahaan noogu soo sheegeen. Annaguna waxaan ku kalsoonaana warkoodii, waxaan go'aan ku gaarnay inaan intaas aan maaragtay la tijaabino. Kadib cawska waxaan ku cunnay maaragtay noocyadiisa kala duwan, mid maalmo yaalay, mid markaas lasoo gooyo waqti asbuuc camal yaalay, mid bil camal yaalay. Markii aan cunaynay muddo ku dhow 2 bilood ama ka badan oo tijaabadiisa aan xaqiijinay, wax kale oon la cunno cawsuna aysan jirin, waxaan jawaab ugu soo celinay warkii ay noo sheegeen inuu xaqiiqo yahay, cawskuna uu ka waxtarmo badan yahay weliba sida ay u malaynayaan. Annaguna aan arrintaas xaqiijinayno in cawskaasu caanahana wax 30% ka badan haddii siduu yahay loo siiyo ay ku kordhayaan, hilibka iyo koriinada iyo dadkii xoolo yaqaano neefku inuu rimo iyo waxyaabahaas oo dhanna ay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Bal sidoo kale la dhihi karo dhinaca caafimaadka xataa, because baahidu ayadaa cudura, dhinaca caafimaadka xataa maasha Allah ay ku tahay. Sidaasaan isla soo marnay nimankaas. Markii xoolaha la kala bahbaheeyo nooca caanaha loo dhaqdo, xoolahaas caanaha loo dhaqdo waayo waxaan meesha ku hayno.
Ayagaana waxay isugu jiraan neef oo caata noqday oo la cayilinayo, iyo neef dhashay oo la korinayo, iyo neef caanale oo neef irmaan oo caana laga rabo. Intiiba ayagaa isugu jira. Marka qaybihii kala duwnaay tijaabadii aan ku qaadnay, waxaan maaragtay xaqiijinaynaa inaan horumar ka gaarnay. Waxaa intaas wehelida, haddii si gaaban loo soo qaado, annagu meeshii aan joognay maalintii aan cuntada kaloo cawska kale iyo balalka kale iyo markaan adeegsan jirnay, meeshii aan joognay markii cawskii nimankan ay beereen aan soo qaadanay oo siduu yahay aan u isticmaalnay, annagu waxaan xaqiijinay ilaa haddana aan ku taagannahay muddo dhan 4 bilood oo labadii bilood oo hore la qabsi ahayd inay 40% wax soo saarka caanuhu noo kordheen. Waa arrintaas arrin xaqiiqa ah waaye oon annagu dul istaagnay. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.